Heshiiska hoos buu ka socday, laakiin dadku waxay ku baraarugeen afgaradka.
Saaki saaki saaki, aad iyo aad. Laamaha ammaanka dowladdana ceeb weyn ku tahay in ninkan oo macalin jaamacad private maaha, jaamacaddii dowladda dhan waaye, in laga warhin waayo. Gabayo iyo waxbuu soo qoray, sugaantiisa laga dhadhansan karay xagjir. Dadka uu la kulmay, sawiradu soo dhigay Mukhtaar Robow, Ismaaciil Caraare, sida fikirka ugu dhaadhacsanaa. Weliba gabay hadda mar ugu dambeysa uu soo dhigay wuxuu ku sheegay Soomaaliya waxaa ku loolamaya Maraykan iyo waxay wataan iyo isqarxin ismidaamin Al-Shabaab.
Kadis yaa lama filanaya ku noqotay qof kasta oo Soomaali ah oo qoralladan akhristay halkan idinka muuqda. Waa suurtagal inaad markiiba maankaaga iyo maskaxda ay ku soo dhacday qoraal sare iyo weliba sidoo kale abwaan suugaan dhaadhi ah oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, in si fudud loo soo baahiyey inuu ku biiray Arsenal oo uu la saftay, islamarkaasina tiimkaasi uu ku biiray. Muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada iyo weliba sidoo kale Soomaalidu waxay isweydiinaysay naaqusnaan iyo weliba sidoo kale awood yari weyn oo soo wajahday kooxdaasi, maadaama ay wajahaysay guuldarro ay ka wajahaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobo kala duwan kula dagaalamay. Nageeye Cali Khaliif waa uu ku daayey Arsenal ayaa lambar 10 u dhiibtay. Nageeye Cali Khaliif waa uu ku daayey Arsenal ayaa uu la saxeexday heshiis muddo dheer qaadanaya, kaasi oo ku eg inta cimrigiisa eeg inuu kooxdaasi la alaamiitayo islamarkaasina uu waqti la qaato. Waxa uu ahaa shakhsi caan ku ah midnimada iyo weliba sidoo kale u taagan in ay suurtagal noqoto in waqooyi iyo koonfur mar kale ay wada yegleelaan dowlad midnimo qaran ah. Ugu dambayntiisa waxa uu ku dambeeyey Jilib iyo Jamaame. Haddaba warkaasi ayaa sida shamaca baraha bulshada ugu faafay. Halkan waxaa igula sugan wariye Catoosh oo ah falanqeeye iyo weliba sidoo kale urkugale ah arrimaha Arsenal iyo weliba sidoo kale yararka. Waxaana wax ka weydiin doonaa saameynta waqti xaadirkan uu keeni karo in Nageeye Cali Khaliif uu ku biro Arsenal. Subxaanaka ya cadiim. Soo dhawow Catoosh. Aad baan kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga ah iyo fursaddan qaaliga aad siisay.
Adigii dhegeystayaasha waan salaamaya.
Halkan waxaa igula sugan saxafi Catoosh oo si weyn u yaqaana farta ay qoraan Arsenal, isla markaasina aqoon dheeraada u leh waxyaabahan oo kale marka ay dhacayaan. Catoosh, waan kaaga mahad celinaya walaal waqtiga qaaliga aad siisay. Dabcan warkadiisa baraha bulshada maanta si weyn u gelgelay, kaasi oo ku aadan in baraa sare oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Abwaan Nageeye oo Arsenal ku biiray.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Yaasir, adiga daawadayaashaadana waan salaamayaa. Warkaas 24 saac lasoo dhaafo baraha bulshada haystay, laakiin Soomaalidan waxay yihiin dad isku hurdo, xilli dambe baraaruga. Sida muuqata Nageeye iyo processkiisa Arsenal wax hadda ama wax mar hore waaye, laakiin dalkana wuxuu iska yahay dal iska dayacan, lama ammaan ma jiraan oo qofka dabagal ku sameeya, qofna lama ogaado. Marka processka ninkan mudduu soo socday, sida muuqata sawirada qaarkood aan arkay 2021-da isagoo Jilib jooga. Marka macalin jaamacad dowladeed dhigaa inuu Jilib tago oo wax muujinaya ninkaas in markaas processkiisu socdo. Degmada Jilib xarunta ugu weyn Al-Shabaab maanta ay leeyihiin waaye, qof kastana ma tegi karo. Qof shacaba xitaa oo caadi oo Muqdisho ka baxay maanta Jilib hadduu tago, in la baaro wixii la ogaado process waa, sababtoo meel amnigeeda aad loo ilaaliyo waaye. Marka warkaas hadduu soo baxay, laakiin laftirkiiga dadka gadaal uga baraarugaa kamid ah, sababtaan ma shakhsiyadiisana ma garanayn, maanta ay ugu horreysa bara bulshana kuma arki jirin. Laakiin markii baaritaanada la sameeyo waxaa la ogaaday xil horeba ninkan inuu hawshiisa watay.
Waxaad leedahay markaa heshiiska hoos buu ka socday, laakiin dadku waxay ku baraarugeen afgaradka.
Saaki saaki saaki, aad iyo aad. Laamaha ammaanka dowladdana ceeb weyn ku tahay in ninkan oo macalin jaamacad private maaha, jaamacaddii dowladda dhan waaye, in laga warhin waayo. Gabayo iyo waxbuu soo qoray, sugaantiisa laga dhadhansan karay xagjir waxaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin sugaantiisa waxaa moodi jirnay inuu Falastiin uga hadlay.
Waaba sheeko kale. Marka ma jirtaa ila ka madax bannaan oo caddaynaya inuu ninkaasi toos ugu wareegay kooxdaas, mise waxaa jira in keliya hadalhaynta baraha bulshada uun?
Niyow, markii hore Markii hore newskaas uu soo baxayay laftirkiiga kuma degdegin oo maybe booska dilashaa may tahay dadka qaar isdhahayeen.
Maxaa lagu xaqiijin karaa? Macquul, macquul.
Laakiin wax badanaa isku egay, waxaa lalahay weedha iyo hashanaas adag maxaa kulmiyaan. Yacni sugaantiisa marka la eego, uu waayahan oo dhan bariisa bulshada kusoo daawacayay, dadka uu la kulmay, sawiradu soo dhigay Mukhtaar Robow, Ismaaciil Caraare, sida fikirka ugu dhaadhacsanaa. Weliba gabay hadda mar ugu dambeysa uu soo dhigay wuxuu ku sheegay Soomaaliya waxaa ku loolamaya Maraykan iyo waxay wataan iyo isqarxin ismidaamin Al-Shabaab. Anna wuxuu yidhi midda dambaa taageersan oo isqarxinta ismidaaminta ah. Marka iska caddaay, waa ciyaaryahankaas nambarka 10aad waay.
Dabcan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa marka la yidhaahdo qof Soomaali magac ku dhex leh ayaa ku biiray koox dadka Soomaalida gumaysay oo dabcan muwaadiniin Soomaaliyeed si xaqdarra dhigooda ku laayay. Maxaa xigi karaa?
Yow, saameyn weyn ma yeelanaysa, laakiin hadalhayn weyn ay yeelanaysaa. Hadalhaynta yeelanaysana waxay tahay waxay ceebtan ku tahay dowladda ku tahay.
Sababtoo nin maanta Nageeye anu ma garanayo wuxuu Al-Shabaab ku kordhin karo. Nin dhaqaale lagu ogaana ma aha, nin dad badan jiidi karana ma ahan oo dad wata. Laakiin waxa uu keeni karaa waxay tahay hadalhayn in laamaha ammaanka ee dowladda ceeb iyo fadeexada tan ku tahay macallin dhigaha jaamacadda dowladda in laga warhayn waayo. Marka hadalhayn weyn abuureysaa, ismili saameyn keenaysa, shaqsi waa keligiis.
Ma jirtaa marka laga yimaado dhanka saameynta oo kale, waxaa sheegtay inaan saameyn badan lahayn, laakiin se uu leeyahay hadal hayn. Dabcan waa suugaandhaadhi buu ahaa, weliba gabyo wacan buu lahaa oo midnimada uu kaga hadlayo, dabcan dad badan qulubtooda ku antay. Adigu gabyada marna ma dhegeysatay?
Ma dhigi, maanta ay u horeysaba. Marka Al-Shabaabna gabay hadday u baahan yihiin, kuwii Godano u duubaa u yaala.
Daawadayaasha waxaynu halkan uga daari doonaa gabay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay oo si weyn ugu boorinaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka wax ka qabto. Bal horta gabaygaas aynu daawano, kadibna isku soo noqonayna.
Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku duubi doonaa gabay la yidhaahdo Digniin, oo inta aniga garaadkayga ah aan doonaya inaan talo, tusaale iyo digniin ugu diro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Maxamedow, ninkii doora ayuu hadalku deeqaayo, damanaha wuxuma sheego iyo liidda doqoneeda, waa dood abwaanoo farshaxan laga dareemaayo. Ujeeddada lagu doortay baan kuu dulmarayaa in nin wax diidi kara, dooni kara, hadal la deeqsiiya, dhiiggiisa ruux daadin kara, dariir markay joogto iyo waxay shacbigu doonayaan, ruux dadaal badane damiiriye waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyne. Dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daraadiiya, waxaa loo damaashaadaya guushan doorka ahe waa kacdoon dadweyne oo muddaba dabaqu saaraaye, waa kacdoon dadweyne oo muddaba dabaqu saaraaye. Degmadaad istaagtaba mushxarad lagugu deeqsiiye, dibadaha kuwii joogay baa kuu dabaaldegay, aniguna.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaa gabayga kaga soo noqono, aynu sii gudagalno waraysigeenna. Catoosoo guntiga gabagabadiinu joognaa. Dabcan ninkani wuxuu ka soo jeedaa reer waqooyi.
Aad iyo aad.
Adiguna warbixinada hore u samaysay waxaa ti dadkaasi waaba aasaasayaasha iyo bandhigayaasha ilma Cabdiyare. Marka mashaambad kale noqonaysaa ku cad.
Yo, shacabka Soomaaliyeed si guud, waqooyi waa isku wada darayaa, waa dad iska horta xamaasad badan. Carabta waxay ku maamahan ataariikhu laa yarxam, yani taariikhda ma naxariisato, wixii la qoro la sheegaya. Haddii maanta aniga aabahay uu wax sameeyo, anu ma qaran kari aabahay. Haddii maanta aabahay uu amiir Arsenal uu yahay, ma qaran kari ani eedaasna mili asaale. Marka way jirta warbixin aan ka sameeyey, warbixintaas dad la yaqaano oo magacyadooda iyo xogtooda aan kusoo qaatay. Laakiin waxaa moodaa reer waqooyi badan arko igu cayanaya, iga xumaaday. Reer waqooyi dhan mas-uul kama aha nimankaas shakhsiyadaas, laakiin haddii ninka reer waqooyiga ah uu guul keeno, reer waqooyina way sheegan lahayn.
Absolutely, Soomaalida dhaqankooda ku salaysan saas.
xitaa Soomaalidana sheegan Yes, ninkan markuu wax xun sameeyo, marka in laga ordo ma ahan oo la yiraahdo ninka Isaaq ma ahan ama reer waqooyi ma aha, in la dhaho ma aha.
Falaysa minna.
Marka kolley bahashay kusii kordhine, waa horaa ogeyn Ismaaciila ogeyn, Godana ogeyn, Ibraahima ogeyn, Aadan Sunna ogeyn, maantana Nageeyaa baxay. Marka who's next?
Su-aashaas daawadayaasha ayaynu u dhaafaynaa. Yaa ku xigi doonan abwaan Nageeye Cali Khaliif?
Aad iyo aad.
Dabcan commentigaaga adoon cid gaar af lagaadinin, canjarafaynin, fadlan si farshaxamaysan oo maansan halkan hoose uga dhiiba aragtiyaada. Inta aan daawadayaal ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante. Macalin, aad ba mahadsan tahay.
Aad aad.